Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idilhaantiinba meel aad joogtaanba. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, cid kasta waqtigay tahayba soo dhawaada. Waa anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Baryahan dee waynu yaro kala mashquulnay oo howlaan ku yaro kala mashquulsanaa. Mar walba waxaanu ka hadalnaa uun wixii jira. Runtii aad inta badan aada aragtaan. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa Garowe waxa ka dhacaya oo aan in badan anigu ka hadlay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaad iisoo sheegtaan codkayga haddii aad maqlaysaan. Haddaad maqlaysaan codkayga iisoo sheega. Codkayga miyaa la maqlaa? Si wacan ma lay maqlaa? Cali Mahad, Cali Maxamed, waaye iyo asxaabtaydaba. Cali Maxamed Aaska Cadde, waa ku salaamay walaal, soo dhawaada. Haa, si wacan baa lay maqlaa baan umalaynaya, waa kaleer baan jeclahay. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, cid kasta xilliga ay u tahayba. Waxaan yaro falanqayn doonaa waxa Garowe ka socda oo aan runtii in badan ka hadlay. Hore barnaamijyahan soo qabtay waxaan uga hadlay in la rabo caasimadda Soomaaliya in Garowe laga dhigo. Dooda idinkaan idin gudbin doonaa. Dad badan baa kasoo qeyb galay. Waxa ay igu sheegayaan kala wareejin waa geed sarawaab, doorasho laguma sheegi karo oo 66 xildhibaan oo isku reera ayaa codeeyey. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, maamul goboleedada kale ee Soomaaliya ka dhisan maxay Garowe kaga duwan tahay? Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu aada ugu mahadnaqayay shacabka Garoowe, culimadooda, ganacsatadooda, oo Muqdisho culimadoodii iyo ganacsatadoodii iyo talow iyaga maxaa ku dhacay? Maxaas keenay isaga oo Muqdisho fadhiya oo le madaxweynihii Soomaaliyaan ahay inuu si gaara oo kal iyo laaba ugu mahad celiyo culimada Muqdisho, siyaasiyiinta Muqdisho, suxufiyiinta Muqdisho, abwaaniinta Muqdisho? Ma muuqdaan? Dad jira ma aha. Iyagu miyaanay tashan kareen? Iyagu miyaanay ammaantaa mudnayn? Iyagu miyaanay ahayn kuwa Farmaajo oo Afweyne adeer u yahay soo doortay oo ku maamuusay inta ilaaween dhibaatadii Muqdisho loo geystay iyo qaraxa iyo dhibaatada haysata isaga doortay? Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhaahdaa maamul goboleedadu waa maamul goboleedo. Galmudug maamul goboleed buu ku sheegaa, Jubbaland maamul goboleed buu ku sheegaa, Hirshabeelle maamul goboleed buu ku sheegaa, laakiin Puntland dowladda Puntland buu lahaa, madaxweynaha Puntland buu lahaa. Xaggay iska qabanaysaa midnimada Soomaaliyeed ayaanu ka shaqaynaynaa? Arrintaasi waxay dhaawacaysaa waxa ay midnimada ku sheegayaan. Haddaba waxa ayaan darra ah walaalayaal, siyaasiyiintii beelaha Hawiye ayaa meesha ka muuqday. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Xasan, maxaa ku dhahayay, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga waaba loo diiday inuu hadlo, waa mucaarid. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna khudbadda waa loo soo qoray oo waxa la yidhi kama hadli kartaan arrimo Soomaaliya khusaysa. Dhammaantood murugaa ka muuqatay, dhammaantood su-aalaha isweydiinayeen baa ahayd inay xaqiiqda fahmeen. Waayo Garowe waxaa la rabaa in laga dhigo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Federaalka cidda keentayna waxay ahaayeen un dadka isdooranaya. Meesha waxaa iscaleema saarayay dad ilmaadeera. Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajona waa ilmaadeerkooda, wuu soo booqday. Haddaba waxyaabahaan isbarbar dhigayna waxaa ka mid ah aan doonaya inaan idinla wadaaga caawa, doorashadii Baydhaba ka dhacday maxay kaga duwan tahay doorashada Garoowe? UNT baa la keenay, madaxdii hore ee Muqdisho Hawiye u badnaa baa lagu soo casuumay. Sida loo soo agaasimay waad ogtihiin, dhaqaalaha ku baxay waad dareemi kartaan. Wy AMISOM looma ogolaan, Etoobiyaan waa u diiday Farmaajo. Doorashadii wuu ka soo qayb galay, ammaan buu jilbaha ula dhacay, dee waa deegaankiisii.
Waa halkuu isleeyahay waa lagaa soo dooranayaa, Xamar baad ku joogtaa. Su-aashu waa sidaasun. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, magaalada Baydhabo wixii ka dhacay waad ogtihi. Farmaajo khudbaddiisii waxaa ka muuqatay inuu ammaanayey cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, shacabka Garoowe, inuu ammaanayuu lahaa waxay qabsadeen wax wanaagsan, nabad bay keensadeen, doorashay samaysteen, halka dadka Baydhabo ka soo jeeda amba Mudugna uu u diiday inay ammaantaasoo kale ay keensadaan oo ay doorasho xor iyo xalaala qabsadaan oo deegaanadooda, maseerkooda iyo maamulkooda ay u madax bannaanaadaan, ee magaalada Baydhaba la geeyey, maxaan ku dhaha, ciidamada Itoobiyaanka ah ee shacab badan oo masaakiina lagu laayay. Guddoomiyaha baarlamanku wuxuu ka soo jeedaa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo diiday khudbaddii wuxuu ka soo jeedaa Muqdisho. Waa dadka soo doortay dadkan maanta waxay ku faanayaan, dhaqaalahay ku faanayaan iyo sharaftay ku faanayaan iyo maamulkay ku faanayaan, waa dadka u suurtogeliyey, waayo cashuurta ugu badan waxaa laga keenaa Muqdisho. Lacagaha caalamka, deeqaha caalamku bixiyaan waxaa lagu soo dawarsadaa magaca Muqdisho iyo maxaan ku dhahaye. Haddaba Farmaajo samcaddii wuu ka dilay magaalada Muqdisho, wuu ka eriyey wakiilkii Qaramada Midoobay. Nin ka soo jeeda Britain baa lagu xidhay oo argagixiso lagu tilmaamay. Beesha caalamku annaguna dawarsano ma doonayna buu idhi, wixiibana Garoowe ayuu ku soo ururiyey oo waxaan idiin sheegayey baa walaal hortiina yaala. Haddaba walaalayaal, meesha waxaa iskugu yimid Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya, oy Farmaajo ilmaadeer yihiin. Farmaajo iyo ragga la dooranaya ee isku beddelaya Garoowe, dadkuba waa isku reer. Kismaayo iyagaa haysta, Garoowena iyagaa haysta, maxaan ku dhahaye ii sheeg, Xamarna iyagaa maanta xukumaa. Waxa weji gabax markaa meeshii kala kulmay oo su-aalo badan isweydiinaya oo murugo iyo ciil ay ka muuqataa ragga Muqdisho u dhashay iyo Galmudug ee dhulka ugu ballaadhan koonfurta Soomaaliya, maxaan ku dhahayay, ka dega, oo iyagu taladoodii iyo deegaankoodii iyo maseerkoodii iyo aayakatashigoogii garan waayey, oon culimadoodu muuqan, oon siyaasiyiintoodu muuqan, oon ganacsatadoodu muuqan, oo cashuurta gobolka Banaadir laga qaada aan loogu mahadnaqin, ee ninka dadka ku dhimanaya Muqdisho qaraxa ku dhimanayaan cusbitaalka laga geyn, ee waddooyinkoodu ka xidhan yihiin, ee mataqaanaa siyaasiyiintooda la abiyuusayo, ee guryahooda lagu weerarayo, aanay u muuqan, oon wax mahadnaqa haba yaraatay aan meesha aanay uga socon. Runtii arrintani waxay astaan u tahay dowladda Puntland baa la leeyahay. Sidee bay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya? Federaalkase muxuu yahay horta? Maamulkan, maamul goboleedkan Puntland, Garoowe waa laba tuulo, waa waxaa weeye Boosaaso iyo Garoowe. Walaalayaal, sababta loo sameeyey baan idiin sheegaya. Somaliland waxa ay madax banaanideedii kala soo noqotay iyo goon iskutaaggeedii Soomaaliya, dhiig badan iyo dagaal badan baana ku daatay. Waxay si cad Jamhuuriyadda Somaliland u goosatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya oo waan ka go'ay ayay leedahay. Federaalkan waxaa loo keenay horta marka koowaad in Somaliland meesha lagu qariyo goon iskutaaggeeda, madax bannaanideeda iyo waxay qabsatay. Doodaha ay ka baxaa warbaahinta caalamka iyo BBC da iyo meel walba marka la yidhaahdo Somaliland waxbay qabsatay oo doorashay gashay oo 28 sanay jirtay oo ciidan bay dhisatay, waxaa lasoo garab dhigaa Puntland, oo Puntland basowta nabadda keensatay, oo Puntland basowta ciidan ka dhisatay, oo Puntland basowta ismaamulaysa, oo Puntland basow maaha gobol ka mid a Soomaaliya. Somalilandna waa la mid. Maamul goboleedada xal Soomaaliyeed iyo inay isku fahmaan looma keenine, waxaa loo keenay kow in horta jiritaanka madax banaanida gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland lagu qariyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa la rabaa state ay u midaysan yihiin dadka aan soo sheegay, iyagoon dan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed midnaba aanay runka ahayn. Waxaa loo keenay in state laga dhiso. Statekiina waa kaasoo ugu muuqdaa maanta Garowe waxaa ka socdaa maaha maamul goboleed, Ma aha badhasaab isbedelaya. Doorasho laguma tilmaami karo oo waxa weeye waa gacan ku rimis, waa magacuyaal. Wax doorasho laydhaa baa ka dhacday. Reer baa meesha isku doortay, Maxamuud Saleebaan la idhaahdo. Reerkaasna 66 xildhibaan ayaa meesha horta wax doorta. Doorasho lama idhaa, qol madoobaa lagu soo doortaa, xildhibaanaa wax doorta, lacag baa wax lagu doortaa, magaca doorasho laguma sheegi karo. Haddana meeqaamka iyo samcadda iyo buunbuuninta iyo waxa la wado waad arkaysaa. Doorashadii Somaliland ka dhacday makhraataad ka tihiin. Intii madaxweyne isbedeshayba doorasho waxaa lagu tilmaami karaa iyo dimuqraadiyad geeska Afrika, Afrika iyo caalamka. Doorashada Somaliland ka dhacday, one man one vote, in shacabkoodu cidda ay rabaan si cadaalada iyadoon cidina qasbayn ay u codeeyaan, taas ayaa doorasho la odhan karaa. Waa iyagu orod iyo ayaan bay ku laayihiin. Waa kuwa madaxdooda iyo siyaasiyiintooda 24-ka saacadood khudbadahooga kaga hadlaya doorasho one man one coda ayaanu ka samayn doonaa Soomaaliya, waayo geed dheer iyo geed gaabanba way u laayihiin. Haddaba walaalayaal, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, cadaaladda keenaysa inaan Galmudug dowladi ka dhalan oon adduunku iskugu iman, waayo Galmudug iyo labadan tuulo ee Boosaaso iyo Garowe waxba kuma kala duwana. Cadaaladda keenaysa inaan Galmudug dowladi ka dhalan, madaxweyne maxaan ku dhahay, maamul goboleedka Galmudug wuu fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhiyey. Galmudug inay dowladi ka dhalato looma ogola, maamul ka dhasha looma ogola, Hirshabeelle looma ogola oo waa tii Itoobiyaanka loo keenay. Maxaan ku dhahayay, Jubbaland waxaa haystaa Axmed Madoobe oo waa kii khudbadiisa ku sheegayay anigu marti meyhiye dhulkaygii baan jooga. Cadaaladda keenaysa inaan gobollada iyo deegaanadaana nabad, amni, xasilooni, dowlad amba mataqaanaa aanay waxba ka dhalan, Garowana laga dhigo dhul wax qabsaday, dad wax qabsaday oo dhaqaalaha Muqdisho laga keeno. Intaas oo xaflada Farmaajo ayaa bixiyey. Doorashada Puntland waxaa ku baxay Farmaajaa bixiyey, xafladda la qabanqaabinayo Farmaajaa bixiyey. War Garowe maxaa ka soo baxa? Garowe maxaa ka soo baxa? Kisma maxaa, Boosaaso maxaa ka soo baxa? Maxaa imaada? Cashuurtooda, miisaaniyadoodu waa imisa? Miisaaniyadooda askarta Garoowe 10 sano mushahar may helin. Askar lama odhan karo, waa maleeshiyaad, waa maleeshiyaad reeraysan, iyagoo hubaysan, reer waliba afar qori oo akayu meesha la jooga. Mushahar ma haystaan, tababar hagaagsan ma haystaan. Dakhliga intaa leeg halkeebay ka keenayaan? Yaa siinaya? Farmaajo ayaa fangareeyey. Wuxuu rabaa inuu state dhiso, marna Somaliland dagaal ku qaado, marna uu ku baabi'iyo Baydhabo, marna Xamar uu ku baabi'iyo ayuu rabaa. Dakhligii Muqdisho laga soo qaaday ee shacabka magaalada Muqdisho degan ay ka laayihiin caafimaad, waxbarasho, laydh, biyo, waddooyinkoodu ay ka xidhan yihiin, siyaasiyiintooda lagu ataagayo, guryahooda loogu daadanayo, waxaa la keenay oo lagu dhisayaa Garow waa lagu dhisaya. Hore ayaan idinku sheegay oon idiin idhi, waar caasimadda Muqdisho maadaamoo dadka Muqdisho degaa ay tashan kari waayeen, waxaa la rabaa in loo soo raro Garoowe oo samcadda la tuso adduunka oo la idhaa doorashaa dhacday, oo Qaramada Midoobey loo soo raro, oo United Nationka la keeno, AU-da la keeno, adduunka la tuso oo la idhaa halkanaa nabada, Muqdishona ay qiiqdo oo xasilooni loo diido oo shacabkooda lagu abiyuuso oo dhibaatoo dhani ay ka dhacdo. Runtaan walaal idiin sheegaya, xaqiiqada meesha jirtaa waxa weeye, Puntland waxaa la idhaahdaa waa hooyadii federaalka la idhaahdaa. Federaalku macnaheedu muxuu yahay? Federaalku muxuu yahay? Hadday maamul goboleed tahay, maxaa Hirshabeellena maamul goboleed loogu sheegaya, Galmudug maamul goboleed loogu sheegayaa, Puntlandna dowladda Puntland loo leeyahay? Hadday dowlad Puntland jirto, dowladda Soomaaliya maxaa loo magacaabaya? Haddii la dooranayo madaxweyne maamul goboleed, maxaa Farmaajo u sheegaya madaxweynaha Puntland? Yaa madaxweyne lagu sheegaya? Ninka kililka shanaad xukumaa ee Mustafa Cagjar waa badhasaab federaal. Haddaad doonaysaan, Etoobiya laga gartaa. Etoobiya waad aragteen, waa dowlad ku dhisan hab federaalisama. Dadku waa kala qoomiyad, Dadku waa kala diin, dadku waa kala deegaan, waxaana lagu qiyaasaa 100 milyan baa lagu qiyaasaa. Halka keliya ee laga xukumaa waa Addis Ababa. Ciidanka militariga waxaa laga xukumaa Addis Ababa. Ciidan keliya bay leeyihiin oo militariya oo xuduudaha iyo amniga cir iyo dhulba iyagu difaaca. Waxay leeyihiin cashuur keliya, waxaanay ku dhacdaa dowladda dhexe federaalka Itoobiya. Maamul goboleedada laguma sheegi kara. Madaxweyne Abiy Axmed intuu soo garab istaago Mustafa Cagjar ma odhan karo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar waxaa xukuma Abiy Axmed baa xukuma. Markuu doonuu bedelayaa, markuu doonuu u yeedhayaa. Itoobiya waxaa jooga kililka shanaad dowladda federaalka, ciidanka federaalka Itoobiya jooga ee militariga ah. Federaal macnaheedu waa nooca. Laakiin Farmaajo intuu soo ag istaago, maxaa ku dhahay, Dani inuu ugu hambaliyeeyo inay doorasha ka dhacday oo la buunbuuniyo oo adduunkii layskugu yeedho oo la yidhaahdo waa madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland. Bal khudbadda Farmaajo u fiirsada, wuxuu yidhi waa dowladda Puntland. Muxuu markaa meeday midnimada uu sheegayay ee Soomaaliya? Anigu odaygii Soomaaliya u dhexeeyey ayaan ahay buu lahaa. Khudbaddii uu Kenya ka sheegayay wuxuu lahaa dowladda dhexe waxa ay mas'uul ka tahay waxa weeye waa ciidamada, waa cashuuraha iyo customiska, waa arrimaha dibadda, waa difaaca xuduudaha bad iyo berriba. Waayahay, haddii aanay dowladdii dhexe ee Farmaajo xukumayay aanay waxa aanay awoodi karin oona kontarooli karin Puntland, sidaan idiin sheegayey, waa maamul ay ku midaysan yihiin dadkaa ka soo jeeda. Waa maamul la rabo in laga dhiso institution ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya, markay doontana gu'i karta, markay doontana taladeeda ku meelmari karta, la buunbuuninayo dhaqaalaha Muqdisho laga qaada ee Galmudug ay ka qatan tahay magaalada Baydhabo. Waddooyin male, caafimaad male, waxbarasho male, laydh male, way kala wada xidhan tahay. Etoobiyaan baa jooga Galmudug, Etoobiyaan baa jooga iyo AMISOM. Maxaan ku dhahay, Muqdisho waxaa jooga Etoobiyaan iyo AMISOM. Garowana ma joogto baa la leeyahay. Waxaasi Soomaaliyaanay ka mid tahay, waxaanay leeyahay midnimaanu ka shaqaynayna. Haddana waxa aad makhraati ka tihiin ciidanka yare ee ma taqaannaa maleeshiyaadka ah ee reeraha yare la soo ururiyey ee 10-ka sanno aan mushahar ka qaadan, miisaaniyadoodu aanay gaadhin 100 milyan ma gaadho, miisaaniyadoodu 100 milyan ma gaadho. Qabiilka meesha degaana waa qabiilka ilmaadeerka iyagu isdooranaya. Ayaa waxaa lagu leeyahay way ka amni iyo dhaqaalaba fiican tahay deegaanadii kale. Gaalkacayo Galmudug inay nabadi ka dhisanto amba doorasha ka dhacdo Farmaajo wuu diiday, wuu diiday. Baydhabo wuu diiday oo makhraataad ka ahaydeen. Shacab badan baa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhintay oo aad makhraati ka ahaydeen. Ciidamo Etoobiyaanana waa la keenay. Muxuu u keeni waayey ciidamada Etoobiyaana Garowe? Waaya u keeni waayey? Farmaajo wuxuu wataa faji, sidii aan horeba idinku sheegayna waa halow Kismaayo, halow Gaarisa, halow maxaan ku dhahay Jigjiga, halow Garowe. Isbahaysi reeraysan baa meesha ka socda. Dadkii Soomaali adhaxda ka jebiyey ee ilaa 60-kii inay dowladi ka dhalato Soomaaliyeed oo quwad leh diidan ayaana maanta awood dhaqaale, awood siyaasadeed ku yeeshay. Farmaajo Muqdishuu xukumaa. Cadaalad haddaad rabtaan, aniga hadalkayga qiimeeya. Hadday tahay koonfurta Soomaaliya dhul Soomaaliyeed oo midnimadu daacad ka tahay, midnimadu daacad ka tahay, beelihii kale ee masaakiintaha koonfurta Soomaaliya ku noolaa meeye taladoodii, meeye ganacsatadoodii, meeye siyaasiyiintoodii, meeye aqoonyahankoogii, meeday culimadoodii, meeday? Ma muuqato, lama sheego, waxba yahay weeyi. Digir iyo Milifle waxba looma oggolaa. Sida Farmaajo ugu taliyay ninka Garowe jooga ayuu ku shaqeeyaa ninka Digir iyo Milifle ee baarlamanka fadhiya. Kismaayo Digir iyo Milifle iyo Dir ayaa u badan. Haddaba cadaaladda aynu rabna inaynu maanta aynu isla garanno. Waar Kismaayo haddii uu Axmed Madoobe xukumo, Garowana uu xukumo, maxaa ku dhahaye, Dani, waa laba nin oo ilmaadeera. Muqdishona uu Farmaajo xukumo oo la yidhi federaal baa la yahay, Jubbalandna la rabo doorasho tan Garowe ka mida in laga rido, Baydhabana loo diido maseerkeeda iyo aayahooda inay ka tashadaan, Muqdisho loo diiday inay xasilooni ka dhalato, xasilooni inay ka dhalato oo dadka meeshaa degani aayahooda iyo meeqaamkoodii ay ka tashadaan loo diido. Maxaa halkaa kaaga muuqda? Ninka ka oggolaaday cashuurta Muqdisho laga soo qaado in lagu dhiso Garoowe oo la buunbuuniyo, oona maamulada meesha ka dhisan iyadoona waxba dheerayn la buunbuuniyo, dowlad laga dhigo, doorasho xor iyo xalaala ka dhacday la idhaahdo, shacabkoodii baa isdoortay la idhaahdo, shacabka Baydhabo deganna loo diido inay isdoortaan, masoorkooda iyo aayahooda ka tashadaan, hadlaan, dareenkooga dhiibaan. Shabeellada Hoose waxba looma ogola, Kismaayona waxba looma, maxaan ku dhahay, Baydhabo waxba looma ogola, Xamar waxba looma ogola. Haddaba walaalayaa, su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, waa nin Muqdisho ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha fadhiyey, waa nin Muqdisho ka soo jeeda. Ninka Galmudug xukumaa fadhiyey. Galmudug waxa haysta Garow waa haysata, Gaalkacyaa laysku haystaa, laba maamul baa ka dhisan, Ehlusunna Waljamaaca iyo maamulkuu xukumayo. Labadaa maamul baa layskaga dab qaadaa si aanay u gaadhin halka ay Garowga gaadhay. Gaalkacyo looma ogola in nabad iyo xasilooni ay ka dhalato, Galmudug looma ogola, waa laga hortaagan yahay. Runtan walaan idiin sheegayaa, Baydhabana wixii ka dhacay baad makhraati ka tihiin. Haddaba Farmaajo siyaasaddiisii waa taa, waxay indha arkayaan baana ilka gooyaan. In badan baanan anigu arrintan idiin sheegay. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, dee annagu waanu fahanay, nama siri karaan. Halka ay maanta dhaafi laayihiin ee adhaxda ka jebisayna waa Somaliland. Ay marna dagaal ku soo qaadayaan, marna hartinimo ayaanu wax ku doonaynaa ay leeyihiin. Hadday maanta Somaliland ay caabin lahaayeen, guushoodu heer bay gaadhi lahayd. Gobollada Somaliland ay sheeganayaan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku sheegaan, waxaa dega beelo badan oo Somaliland ka mid ah. Waxaa dega Harti oo ah Warsangeli iyo Dhulbahante, Isaaq baa dega, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, beelo badan oo Somaliland ka mid ah, Gabooyaa dega. Ha degaan Gaalkacyo waa waxa, maxaan ku dhahay, Cerigaaba waa la wada degaa, Laascaanood waa la wada degaa. Ha la wada dego, waa dad walaala ah oo wada dhashay oo Ilaahay isbaday. Bal marka laga tago walaalayaa dadka wada dega meesha, marka laga tago, eeg hadda, ee dadka reer Somaliland laga tagay isku abtiga iyo inaabtiga ah, Warsangeli iyo Dhulbahantaba, hadday hartinimo wax ku siinayaan waxay ka muuqan lahayd Garoowe. Garoowe Cali Ciise ayaa makhraati idinka ah, madaxweynu isku soo sharaxay, hal qof baa u codeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa inaanu waxba aanay ka ahayn meesha, aan hartinimona aanay waxba ugu ogolayn Warsangeli iyo Dhulbahante. Eeg hadda, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, adduunna aanay waxba uga ogolayn. Marka Xamar ay ka rabaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayay daaroodisam sheegtaan. Markay Garoowe rabaan, markay rabaan Somaliland in ay isku dilaan dadka wada dhashay ee isku abtiga iyo inaabtiga ana, hartinimay sheegtaan. Cabdiweligaas ninkii yidhi buu ahaa Cali Khaliif Galaydh, anigu wax Khaatuma la idhaa ma aqoonsani. Sidii uu Somaliland ku yimid Cali Khaliif baa ayaa ka maqhraatay ahayd. Sababta maaha yacni hartinimo ayaanu wax ku doonaynaa, reernimaanu wax ku doonaynaa, oo kililka shanaadba maanta Mustafa Cagjar sida loo gelayo waad aragtay. Far iyo suul baa looga yeedhay Addis Ababa, waana badhasaab kililka shanaad xukuma, gumaystay hoosta ugu jiraan. Diri Dhaba waadiga arkay sida Soomaalidii loogu dhibayo, awood kuma laha. Etoobiya xukunta, ciidamada militariga ee federaalka haysta dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Hadday hartinimo iyo daaroodism ay wax ku doonayaan ayaa walaal Etoobiya inaga jira. Maxaa xalaaleeyey xuduudka Somaliland ee ka dhigay in lagu dagaal lagu qaado oo lasoo dhiciyo oo lagu shiido khudbadahooda 24-ka saacadood kaga hadlaan? Maxaase xaaraantimeeyey, maxaa ku dhahayay, in Etoobiya oo xuduudkii maxaa dhul Soomaaliyeed haysatana la idhaa waa walaalaheen, Kenya waad aragteen shirkadihii Hormuud iyo shirkadihii Soomaaliyeed bay ayay baabiinaysaa. Gedo iyo dhul badan oo Soomaalidu degto ayaa dadkii lagu leynaya. Cidi kama hadasho, lagama dhiidhiyo. Somalilandna ma ogolin baa leeyahay xuduudka Ingiriisku dhigay. Siyaasadda meesha laga wadaa waxa weeye inaan Somalilandna dowladi ka dhalan, Muqdishona xasilin, institution ay leeyihiin ay ka midaysan yihiin Garowe laga dhiso, hadday doontana gu'i karto, hadday doontana ay joogi karto iyadoo ikhtiyaarkeeda. Garowe Cabdiweligaas doorashadu markay dhacaysay waxaa gacan kurimiska ah ee 66-ka xildhibaan ay codeeyeen, wuxuu yidhi dowladda federaalku nama soo faragashan karto, nama soo faragashan karta buu yidhi. Waayo haba idhaahdo haddii uu yidhi nama soo faragashan karto, idinkunbaa laydinku qancinaya. Waxay doorashada ku galeenba Farmaajaa dhiibay, ciidanka ilaalinaya mushaharkooda iyo hubkooda Farmaajaa bixiyey. Farmaajo maalintii la doortay ee Xamar loo dhaariyey hubkii ugu badnaa buu Garowe keenay, waana kuwii dagaalka ku soo qaaday Somaliland. Dadka reer Somaliland horta waa dad goba, waa dad isku kalsoon, waa dad wixii soo doonto waddada cad ku ridaya. Looma baqanayo Somaliland jiritaankeeda iyo difaaceeda, waa lagu kalsoon yahay. Laakiin tusaalaan ku siinaya, Somaliland markay doorashada gelaysay Farmaajo iyo Cabdiweligaas dagaal bay kusoo qaadeen Somaliland. 18-kii May markii aanu xornimada Somaliland u dabaaldegaynina, Puntland dagaal bay kusoo qaadeen gaadmo ah. Hayaday sidaasi tahay, inagoo dhinacna ka dabaaldegayna dhinacna iska dooranayna ayaynu Tukaraq soo gaadhnay. Xuduudkii 50 kilomitir wax ka yar baa inooga jira. Garowada ay maanta ku shirayaan maca Farmaajo iyo dhammaantood, saacaddaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadduu ciidanka amar siiyo Garoway ugu geli karayaan. Taasi waxay ku tusaysaa cidda dhibaatada ka wada dadka Soomaaliyeed, lixdankiina burburisay midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed markay Hargeysa iyo Muqdisho isku habar wacdeen. Waa dadkaa maanta rabaa dowlad awood leh oo ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya in Garowe laga dhiso, Somaliland lagu weeraro. Jubbaland iyo Garowe dhinacay isku hayaan, laba nin oo ilmaadeeraa xukuma. War heedha, haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, war Hawiyow, Hawiyow, goormaad wax fahmaysaan? Goorma ayaad wax fahmaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud waan ka xumahay inuu qiiro la soo fadhiisto. Galmudug buu ka soo jeedaa iyo Muqdisho. Ragga maanta u diiday Galmudug inay nabadi ka dhalato, in maamulka Garowe ka dhisan mid la mida laga dhisa Galmudug, inta lagu soo casuumay ayaa la yidhi kaalaya Sheekh Shariif iyo maxaan ku dhahay Farmaajona la yidhi ka daba kaalay. Farmaajo sidii loogu soo dhaweeyey waad arkayseen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna marti bay ku yihiin Garoowe, marti ayay ku yihiin, oo waa dad laga xaraabaysto oo markii la doono lagu qoslo, oon af Soomaaliga aqoon, oo dantooda garanayn, oon taladoodii u midaysnayn, oo daacad ka ahayn dadkooda iyo deegaanadooda, oo hal marba halkii loo jeediyo ee furaha inanka yaree Garoowe jooga iyo Farmaajo ay ku wareejiyaan. Waxay ahayd in loo mahadnaqo dadka Muqdisho dega oo runtii Soomaalinimo dhaba muujiyey oo doortay si dimuqraadiya. Hadday doorasho dimuqraadiya la tilmaamayo, raggii Muqdisho lahaa ee deegaanka u dhashay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, ee Sheekh Shariif ka mid yahay, ayaa ku wareejiyey Farmaajo. Farmaajoay ku wareejiyeen, markaasay taa ka baxeen. Farmaajona waa inanku adeerka Afweyne adeerka u ahaa. Farmaajo waa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta eryanaya. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma hadli kartid baa layidhi. Meesha waxaa la yidhi amba ka muuqo amba ka maqnow, adigu runsheeg baa tahay, waxa siyaasaddan wadno ayaad aragtaa, iska fadhi meesha. Mikrofoonkii waa loo diiday inuu ka hadlo oo uu adhaahdiisii iyo aragtidiisii uu dhiibto. Waxaan walaal idiin sheegayaa, annagu kama xumin hadday nabadi ka dhalato iyo haddaanay ka dhalanba, annagu waanu jecel lahay. Inkastoy yihiin kuwii lahaa waanu idinku shahiidaynaa, waananu isku kalsoonnahay.
Kama xumin, waanu soo dhowaynaynaa meel kasta oo nabad iyo dowladnimo ay ka dhalato, laakiin labada aan isqabanayn ayuunbaanaan oggolaanayn. In Puntlandna la yidhaha waa dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, Baydhabana Etoobiyaan iyo Amxaare loo geliyo oo shacabkoodii lagu laayo, Galmudugna la yidhaha doorasha kama dhici karto, Xamarna qaraxa lagu baabi'iyo dadka masaakiinta ah inta weliba cashuurtoodii laga soo qaado. Fariintani waxa ay u tahay dadka Muqdisho degan, Shabeellada Hoose, Galmudug iyo Hirshabeelle ayay u tahay fariintani aan u gudbinayaa arrin saxa oo ay wax ku qaadanayaan. Walaalayaal, arrimaha dhacaya waad ogtihiin. Hore ayaan anigu uga hadlay in la rabo state laga dhiso ee Puntland. Lugna waxay kula jiraan Muqdisho oo waxay kula dhuuqaan deeqaha beesha caalamku siiso, lugna bannaankay kula jiraan oo markay doonaan albaabka way xidhaan, markay doonaan siday doonaan bay yeelaan, cashuur kuma darsadaan Muqdisho, ciidan ma geeyaan, kuma dhintaan. Muqdishona anaa xukumo weeyi, Garowana anaa xukuma, Kismaayo anaa xukuma. Dee markaa dadka masaakiinta ee meesha ku bahdilani adeera way u muuqataa, way idiin muuqataa, way idiin muuqataa, waad arkaysaan arrintaas siday u socoto, waad arkaysaa. Waxaa la yidhi Qaramadii Midoobey baa timid, waxaa la yidhi madaxdii oo dhan baa timid, oo maxay Baydhabo u tegi waaye? Baydhabo maxay u tegi waaye? Dee Baydhabo dadkeediibaa ah dad liita oon ficil lahayn, oon garasho lahayn, oon dantooda garanayn, oo kuwa baarlamanka fadhiyaana shilin ay ku shaqeeyaan iyo bahdilaan. Waxaa la isdheer yahay uun cadquudheed. Waxaa la yidhi nin soori kaa qaatay waa nin seef kaa qaatay. Cadquudheed siyaasigaagiina wuxuu gadanayaa shacabkiisii iyo dadkiisii. Ninka Baydhabo ka soo jeeday Xamar jooga, amba baarlaman guddoomiyaha ka noqdo amba wasiir ha noqday, wuxuu gadanayaa sharaftii iyo karaamadii deegaanadiisa iyo shacabkiisa. Ka Garowe joogaana waxa uu gartay dantiisa iyo siyaasadda ay wataan inay ka midho dhaliyaan. Arrintani waa 18-kii gobol ee Siyaad Barre sameeyey. Siyaasaddii Siyaad Barre un baanay wadaan. 18-kaa gobolna waa 18-kii gobol ee Soomaali ku burburtay cadaalad darrada ee saamin qaybsiga iyo deegaan ahaan ay reero gaari ay isku calaamadiyeen. Runtaan walaal idiin sheegaya. Haddaba walaalayaal, dadka Muqdisho jooga ee la dowlad baanu haysanaa ayay tani fariin u tahay in ay wax ku qaataan, ayay fariin u tahay inay wax ku qaataan. Maalin dhow waxaad arki doontaan caasimadda Muqdisho ha laga soo wareejiyo, Garowaha loo soo raro. Waxaan idin idhaa been maaha ee waa xaqiiq. Baydhabo sababta ay u tegi waayeen ee Garowe loo buunbuuninayo hortiinay taallaa. Farmaajo waa loo diiday, bal siyaasadda laynoo sheegayaa, Farmaajo waa loo diiday. Waxaa la yidhi kama soo mataqaanaa, ma soo faragashan kartid. Puntland way isku filan tahay, iyadaa wax qabsanaysa. Xaggay ka keenaysa? Maxay Galmudug dheer tahay? Maxay Baydhabo dheer tahay? Miisaaniyaddoodu 40 milyanna ma gaadho, 40 milyanna ma gaadho, 20 milyanna maaha miisaaniyaddoodu. Halkay lacagta ka keenayaan? Cashuurta Muqdisho laga soo qaado uunbaa lagu hubeeyaa ciidankooda, ay isku doortaan, ay ku faanayaan, ay wax ku yihiin. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Farmaajona dee waa nin deegaankiisii dhisanaya, waa nin deegaankiisii dhisanaya oo mataqaanaa raba inuu awood iyo cudud dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku yeesho. Haddii la rabo koonfurta Soomaaliya inay degto, waar Kismaayo ha laga saaro reerkaa aan abiyeysirka u lahayn ee Axmed Madoobe uu horjoogaha u yahay. Garowana ha ka dhex muuqdaan Soomaali. Bal caqligan eega idinku cajiibka ah. War heedhee, war dadkan Muqdisho inaanu caayinay moodi doonaan, dadka Muqdisho inaanu caayinay moodi doonaan. War magaaladan Muqdisho iyo Baydhabo iyo maxaan ku dhahay Galmudugba waa lagula wadaagaa, oo Galmudug waxaa laga soo doortaa rag Farmaajo ka soo jeeda beeshiisa oo Majeerteen ka soo jeeda oo Ogaadeena ayaa Galmudug laga soo doortaa. Waar Baydhabo sidaa kadaalik dad beelaha Farmaajo iyo Garoowe iyo Kismaayo ka soo jeedaa laga soo doortaa oo xubnaha ugu sarsareeyo wasiira ku leh.
Oo xildhibaano ku leh. War bal eega hadda, Muqdisho waa kanoo Farmaajaa xukuma, 60 xildhibaan wax ka badan bay ku leeyihiin. War adiga kan ka soo jeeda Gaalkacayow, maxaa kuu diiday Kismaayo inaad wasiiriyo xildhibaano ku yeelato? Maxaa kuu diiday Garoowe inaad xildhibaano iyo wasiir ku yeelato? Ilaan waa tan Galmudugba ay kula wadaagayaan ee ay wasiirra ku leeyihiin, ay xildhibaano ku leeyihiin, ee Xamar ay kula wadaagayaan, ee ay baarlaman ku leeyihiin intaasoo xildhibaan, ee ay madaxweynihii haystaan amba madaxweyne ku-xigeenkii. War miyaanad adigu caqli lahayn? Miyaanad fahmay? Warniyow dadkan miyaa la sexray horta? Annagayna la yaabaan markaanu la wareedhe horta niyow heedhe, su-aashan isweydiiyaa ah, maxaa igu salliday aniga dadkan? Anigaaba xididi leeyihiin dadkaa Farmaajo iyo maxaa igu salliday? Ha iska wataane. Haye, hadday innagayna daynayaan koonfurtaba ha qabsadaane, innagii bayna soo faragashanayaan haddana. Adeer, koonfurtii Soomaaliya waxay gacanta u gashay rijam isku reera oo isku qabiila ayay gacanta u gashay. Beelihii kale oo dhanna wax loo ogol yahay ma jirto. Waa la abayuusay, waa la maxaa ku dhahayay, la cunsuriyadeeyey, minority bay ka yihiin, wax alla waxay meesha ka yihiin ma jirto. Tusaale gaaban baan ku siinayaa, tusaale gaaban ayaan ku siinayaa. Tusaalaha gaaban aan ku siinaya wuxuu yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Kismaayo Axmed Madoobaa xukuma, Ogaadeen mooyaane wax kale kama shaqeeyaan. Ninka askarigii waa nin Ogaadeena, Axmed Madoobena waa nin Ogaadeena. Talisuu Axmed Madoobe dhistay oo isku hayba baa Kismaayo haysta. Garowana Maxamuud Saleebaan oo Majeerteenaa haysta. Habargidir ma taraxdo, Digir iyo Milifle ma taraxo, cid kale ma taraxdo. Muqdishona waa lagula wadaagayaa. Galmudug rag Farmaajo ka soo jeeda ayaa wasiiro iyo xildhibaana ka ah. Baydhaba sida ah, Shabeellada Hoose sida ah. Bal dadkani hadday caqli leeyihiin wax fahmayaan, war taadiina aan kula dhuuqo oo deegaanadaadii aan wasiiro ka noqdo, oon xildhibaano ka noqdo, oon madaxweyne ka noqdo, oon markaan doono ku qarxiyo, oon cashuurtaada qaato, kuwaygana ha soo faragashanin, weliba iyadoy deegaamadaadii yihiin. Garowe marka laga reebay iyo Boosaaso, dee inta kale waxaad degtaa maxaa ku dhahayay Digir iyo Milifle. Kismaayo waxaa iskale Digir iyo Milifle iyo Dir baa iskale, Digir iyo Milifle iyo Dir baa iskale. Geel Jecel, Xawaadle xaggay qabteen? Balaayadan tirada badan leh miyaa la fasaqay? War dadkan markii taliskiisi Siyaad Barre la dumiyey ayay raggani ku farcameen. Hawiye way ku dhex jiraan oo way sheegtaa, Digir iyo Miliflo way sheegtaa, Raxan Weyn way sheegtaa, Dir way sheegtaan. War dadkani siyaasad bay sameeyeen, maxaana daba dhigeen ula yaabanaa horta. Bal walaal, su-aasha isweydiinta mudan ee aan rabo inan idinla wadaagaa waxaa weeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Somaliland haddaynu u nimaadno, eegay, haddaynu Somaliland u nimaadno, Somaliland beelo badan baa wada dega. Soo Somaliland qabiil laguma sheego, beelo badan baa wada dega. Dadkan horta dhaqaalaha miidiyaha bixiya, Farmaajo miisaaniyadda wuxuu ku bixiyaa miidiyaha 4 milyan buu ku bixiyaa oo dollar ayuu miidiyaha ku bixiyaa, si mataqaanaa loo mashquuliyo deegaanada oo kuwa Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle degana la idhaha dowlad Soomaaliyeed baa inoo dhalatay, midnimaan rabnaa kan iyo kan. Somalilandna laga dhigo dad qabiilah oo koox yara oo loo kala oo handaraaba oo kan iyo kana. Somaliland beelo badan baa wada degaa. Beelaha wada degaa lix bay ka kooban yihiin haddii aanan qaldanayn. Beelaha wada dega Somaliland way ka muuqdaan dowladda. Harti waa ka muuqdaa oo xilalka ugu miisaanka culus bay ka hayaan. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin Harti oo Dhulbahantaa, Baashe, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maxaa arrimaha dibadda, wasiirka biyaha, mansab iyo miisaaniyad culus bay ku leeyihiin Somaliland. Ciidamada intaas oo taliyaha ku jira, ninka bariga ka dagaalamaya waa taliyaha ee guutada 36aad, waa nin Dhulbahanta ah ee Cambaashe miyuu ahaa?
Samaroon waa madaxweyne ku-xigeen, 8 sanana waxay xukumayeen, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, dalkay xukumayeen oo madaxweyne ahaayeen. Beelaha Ciise way ku jiraan. Runtan walaa idiin sheegayaa. Haddaba Garowe yaa ku jira? Garowe yaa jooga? Garowe waxaa jooga madaxweyne ku-xigeen magacuyaalah oo aan loo oggolayn inuu madaxweyne noqdo, oo marka Somaliland lagu duulayo amba ay kursi rabaan inta hub iyo lacag yar loo ururiyo la idhaahdo dhiigga ummadaada isku daadi, Dhulbahante iyo Warsangeli intaad noo soo ururiso dhalinyartooda aanu hubayno oo ha la dagaalamaan Somaliland, oo Dhulbahantiyo Warsangeli Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha isku dilaan oo ha isku baabi'iyaan. Kaasaa fadhiya. 17 xildhibaan bay u ogol yihiin ayay ku sheegaan. 17 xildhibaan waa laba reer, 17 oo Harti uuna hadda dhinac kalena marka laga eego 17 xildhibaan bay ku sheegayaan. 17-ka xildhibaan codkooguma muuqdo, way iska shaqaystaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaa la siiyey 17-ka. 17-kaa xildhibaan marka laba reer yihiin oo isku Hartiya, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaba haddaynu ka soo qaadno, Majeerteen 17 xildhibaan, 66 xildhibaan ka jar, 66 xildhibaan bal ka jar, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, imisaa soo hadhay? 66 xildhibaan marka 17 laga jaro, inta kale oo dhani waa Majeerteen Maxamuud Saleebaana, codkooda iyo aqlabiyadoodun baana ka shaqaysa. Looma ogola. Habar Gidir ma taraxdo, Digir iyo Milifle ma taraxo, ma taraxo. Maxaan ku dhahaye, Dir waa reerka halkaa isku urursaday. Galmudug way ku jiraan, Hirshabeelle way ku jiraan, magaalada Muqdisho 60 xildhibaan bay ku leeyihiin oo 4.5 baa la idhi, foorkay ku jiraan oo 60 xildhibaan bay ku leeyihiin. Madaxweynihii baa ayay noqonayaan, mar madaxweyne ku-xigeenkii bay noqonayaan. Haddaba hadday dadkan Muqdisho ay caqli leeyihiin oo wax fahmayaan, siyaasiyiintoodu iyo aqoon-yahankoodu waxay isweydiin lahaayeen: war heedhe, bal midnima haynoo dambaysa iyo Soomaalinimo eh, maxaa inaga gaadhay oo ay noo ogol yihiin? Mar haddaan Garowa aynaan waxba ka noqonayn, Kismaayo aynaan waxba ka noqonayn, innagii uun teeni la dhuuqayo, oon cashuur aanay nagu darsan, oon ciidankoogu aanu inala dhiman, oonay midnimo ogolayn, oo federaal iyo calamo badan iyo madaxweyneyaal ay meeshii keeneen, maxaa inala gudboon? Bal maxaa inala gudboon? Waar maxaa mid lagu noqdaa? Maxaa mid lagu noqdaa? Maxaa mid lagu noqdaa? Somaliland markaynu iminka u nimaadno, beelaha Somaliland waxay ku heshiiyeen inay institution dhistaan, nabad keensadaan, u midoobaan jiritaankooda. Waxaa laga midaysan yahay cashuurtii oo dowladdii dhexaa qaadaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidan keliya bay leedahay, xuduudihii baa midaysan. Runtaan walaal idiin sheegaya. Haddaba haddii aan Garoowe aanay cashuur kugu darsanayn, haddaanay ciidan kuu keensan, haddaanad mataqaanaa adigii aanad waxba ka ahayn, oo cashuurtaadii la dhuuqayo, oo deegaanadaadii madaxweyne laga noqonayo, oo waxal maxaa mid lagu noqdaa? Midnimadu maxay tahay? Su-aasha la isweydiinayo ayaa meesha taalla. Waxaan soo qaban doonaa Jamaal Cabdi. Waan idinku dheereeyey. Annagu waxba uma aragno labadan tuulo ee la buunbuuninayo, doorashona laguma sheedi karo. Maxaan ku dhahayay, 44 xildhibaan oo Majeerteena marka laga reebo 17-ka Harti, 44, maxaan ku dhahayay, iisoo sheeg adigu haa, Majeerteena marka laga reebo, annagu waxba uma aragno. Soomaaliya gebigeedaanaan waxba u aragninba, waayo talaxumada iyo sida loo wadaanu arkayna. Somaliland haddaanu nahay waanu bogaadinaynaa wixii wanaag iyo horumar ee kasoo kordha, waananu isku kalsoonnahay. Ciidankayaga iyo dowladnimadayaduna waa mid laysku hadlayn karo oo aanu isku aamini karno. Tukaraq baa ciidankeenu jooga. Hadday intaan dhaqdhaqaaq sameeyaanna, sanadkan waxaa ballana in Garoowa aynu maanta qabsano. Bal dadka ayaan siinayaa. Waxaan soo qabanayaa walaalkay Jamaal oo bal ila wadaagi doona arrintaa. Jamaalow.
Asalaamu calaykum jalanooga mujaahid, aad baan ku salaamay.
Calaykum. Codkaygu muu gogo-ayaa mise si wacan baad ii maqashaa?
Maya, si fiican baan ku maqlaa.
Soo dhowow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaan kugu soo casuumay barnaamijkayga. Waxaan ka hadlaynay oo waad la socotay siyaasadda bal meel ka socotaa iyo sida wax u wadaan ayaa inaad hadda nala wadaag.
Maya, wallahi arrin aad iyo aad u fiican baad ka dhawaatay caawa oo runtii aad iyo aad ula socday. Dadka waxyaalaha badan baa iskaga wada qaldan. Arrintan markii hore Puntland loo sameeyey ayaa macnaheedu wuxuu ahaaba meeshan la yidhaha Puntland iyo Galmudugland iyo Jubbaland iyo waxyaalaha adigu laanlaantan oo dhan waxa sheeko la doonayey in lagu baabi'iyo statuska ama qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma la socotaa? Si loogu ekeysiiyo magacyada loogu ekeysiiyo oo la yidhaha meel kastaa qabiil ayay u kala baxday oo Somalilandna qabiil ahaan loogu eelayo. Laakiin arrinta caynkaasa Somaliland dabikambood ayay noqotay. Wax dabikambood la yidhaha ayay samaysay. Waxay isu keentay dhammaan dadkii society, qabiilooyinkii kala duwanaa ee Somaliland deganaa, ilaa Ciise ilaa Dhulbahante ayaa maanta meel ka wada dagaalamaya. Laakiin halka kale Puntland waxaynu ku aragnaa xaafad ay isku soo oodeen qolooyinkan Maxamuudada la yidhaahdo. Waynu arkaynaa iminka ninkii xataa Dhulbahante ee iska soo sharaxay doorashada caynkaasa wuxuu ka helay one vote ay weliba gabadhi siisay. Waxyaalaha caynkaasoo kale iyo waxa la yidhahdaa waxa weeyaan absolute waa scandal, waxa weeye waa fashilaad caadiya oo buuxda oo reerkaa lagu sameeyey weliba Dhulbahante, iyadoo markii hore la doonayey, Janan ogow, in la yidhaahdo nimankan waxaynu nahay tol baynu nahay, isir waxa la yidhaha isir maaragtay isir isku isir baynu nahay lagu ama isku qabiil baan uga jeedaa in lagu eegto ayay doonayeen, maaragtay reer ahaan ay wax ku maamulaan. Laakiin tii bay xataa fashiliyeen nimankan Maxamuudada la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen meeshan annaga oo keliya ayaa taagan ha.
Siyaasadda marka hore ay keeneen waan isla fahanay oo waxay ahayd in qadiyadda iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland lagu baabi'iyo oo la yidhaahdo Soomaaliya qabiil qabiil bay ayay dowladnimo
ayay u kala baxday.
Somalilandna maamul goboleedada ayay ka mid tahay. Laakiin hadda iminka way ka gudbeen, waxaabay rabaanba institution dowlad ka madax bannaan Soomaaliya in laga soo dhiso Garoowe, caasimad Garoowe loo soo wareejiyo. Arrintii sida marka hore ay u hoos dhigeen ee federaalka lagu keenayba iminka way ka gudubtay oo dowladda Puntland baa la leeyahay. Dadka Muqdisho dega waad aragtay, marti bay Garowe ku yihiin oo waxba kuma leh, laakiin Galmudug waa lala wadaagaa oo beelaha Garowe degaa Galmudug waa laga soo doortaa oo way ka qayb galaan doorashada Galmudug, amba wasiiraha ka noqdaan amba xilal xildhibaan ka noqdaan. Hirshabeelle way ku jiraan, Xamarna waa kuwan madaxweynaha iyo beelahan kale. Miyaanay ahayn iyagu dad wax fahma? Sidee bay arrintu u socotaa? Bal hadda haddaad nala wadaagto.
Janan ogo, arrintaba markii hore waxaa lagu soo sameynaya arrintan federaalka ah markii la sameynaya waxa la yidhahdo Garowe 1 iyo Garowe 2, waa la socotay baan malaynayaa, ee dowladda federaalka ah meeshaa lagu sameynayay. Meeshan waxay arrin laga wado in Garowe meesha la yidhahdo la siiyo influenceka siyaasadeed oo dhan, inay iyadu meel kasta kala hagto. Dadka Muqdisho jooga ama nimankii Hawiye la odhan jiray hadalka galka ka saarnaya siyaasadda caynkana way ka hurdaan. Magaaladoodii oo keliya, magaalada Muqdisho, waxay ahayd in loo yeelo laba status, sida meesha la yidhaha Jerusalem oo kale, laba status, inay caasimada u noqoto maamul goboleed oo Hawiye iska leeyihiin, inay caasimad u noqoto ummadda Soomaaliya inteeda kale oo dhan. Marka nimankii Hawiye niyo waxaa lagu seexiyey wax la yidhaha midnimada Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaaliyeed baa laga hor yimid, sheeko adigu caynkaasa. Waxaana yara moodaa in qolooyinkan Majeertana meesha ay aad uga shaqaysteen oy dhex galeen systemka Muqdisho ka jira. Ninka Farmaajona uu arrintan ka faa'iidaysanaya isagoo weliba revenge kula jira. Waad la socotaa nimanka Hawiye dagaal badan baa soo dhex maray qolooyinkii siyaadiisamka ahaa. Marka waxaa lagu wadaa xataa argosi silent ah oo aamusan ayaa lagu wadaa. Innaga lafteenna ayaa xataa layna soo geliyey. Waad la socotay arrimaha caynkaasa. Waata iminka la doonaya in Somaliland dhexdeeda loo jejebiyo ay niman ay hogaaminayaan qolooyinka. Waad la socotaa waan malinaya lacagta lagu kharashgareeyey, 42 million baa lagu kharashgareeyey. Inama yaroo halka ka qalqayliya iminka oo Facebookyada ka qayliya oo yidhahda Somaliland baa kala tagtay, Somaliland baa socotay. Ninkii General Caare maanta wuxuu ku dambeeyey waad ogeyd baa loo malinaya. Waa kii soo qaatay bahalkii yaa ninkii Caare, waa kii dharkii militariga Soomaaliya maanta soo xidhay layidhi waa la siiyey bilado. Marka arrimo badan baa saa isuda daba socda. Nimankan Hawiyena sheekada way ka hurdaan. Ninkii keli ahaa ee xalaasha ahaa ee oppositionka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad arkaysaa bahdilaadda ku dhacaysa. Bahdilaad aan caadi ahayn baa Muqdisho dhexdeeda lagaga sameeyey. Siyaasad ahaan waa la caburiyey, expression ahaan waa la caburiyey. Yani meel kasta uu fundraising ama khudbad uu islaan jaamacad yar ka jeedi ayaa loo diiday. Muqdisho sanka ayaa dad uga xidhan tahay. Meeshana waxaa la doonayaa Garowe in laga dhigo meel influence garaysa ama ka xoog weynba dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya.
Waa run oo iminka dee horta dadkan waa anigu markaan eega waxaan isidhi niyow amba suuxisaa lagu mudaa, amba waa la sixray, amba wax ka quwad weyn baa loo adeegsaday. Horta inay awooddoodii deegaaneed iyo tii dhaqaale iyo tii siyaasadeed gacantooda ka baxday way muuqataa. Oo iminka Garowe reerkaa Majeerteeniyaa haysta, Kismaayo dee Ogaadeenaa haysta oo Axmed Madoobe la yidhaahdo, Xamarna nin Mareexaana haysta. Waa reer.
Waa dhagar cajiib ha, waa reer ha.
Horta waxa dee horta gacanta ugu jiraaba ma jiraan. Inay iminka ha way muuqataa taasi oo waxa naga qarsoon maaha, qof walibana wuu arkaya. Laakiin sideebay gumaysigii taliskii Siyaad Barraa ku soo noqday oo reerbay gacanta u gashay koonfurtii Soomaaliya, awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid deegaanba ku yeeshay, beelihii kalena meesha naftin ka dhigaye, sideebay beelahani ay bal wax u fahmayaano ay de iskaga dulqaadi karaan ma sigan?
Way dhacaysaa. Imika waxaa jirta wax yara yani kacaan revolution baa ka socda meesha la Muqdisho. Dhalinyaradu wax badan bay ogaatay. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha wuxuu hogaaminayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho oo la yidhaha renaissance ama dib u kaclayn oo kale, wixii la odhan jiray dib u kaclaynta kacaanka. Waxaa la doonayaa in jaaha loo furo. Waxan waa triangle, waa Farmaajo, Cabdimadoobe iyo qolada kale Garoowe. Hadda eeg, waa triangle baa la isku xidhay, ya saddex gees siyaasadda ayaa lagu xidhay oo reerkaasi ku dhex jiraan. Reerkaasina iyagaa ka wada badan cashuurta keliya meesha dowladdu ka soo qaada waa magaalada Muqdisho. Meesha keliya haddana lagu furfuro ee lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed ee carruurta ku dhimataa waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa laga dhigay goob siyaasadeed oo lagu dagaalamo, oo ay ku dagaalamaan weliba kuwii siyaadiiska la odhan jiray ee Soomaaliya maanta halkaa gaarsiiyey. Haddaba arrintaasi markay sidaa u socoto, Janan ogow, innaga gudheena Somaliland ahaan waxay nagaga beegan inaynu siyaasad interference ku samayno, gacangelida. Waa inaynu gacanta la gallo, waa inaynu tiyaatarka siyaasadeed ka gudbino capitalka caasimadda Somaliland, waa inaynu geyno dadka caynkaasa, waa inaynu financial support, political support, social support, wax kasta u baahan yihiin in la gaarsiiyo.
Anigu horan u sheegay, kow horta siyaasiyiinta beelaha Hawiye way hurdaan, inkastay iminka wax fahmeen dhalinyartoodii iyo shacabkoodii. Suxufiyiintooda waa la bartilmaameedsadaa oo qarax baa lagu laayaa, sidii suxufigii muxuu ahaa Cawil Daahir.
Sax, sirta soo helay. Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tan la eryanayo oo looma ogola inuu afkaartiisa iyo ra'yigiisa oo meeshiisiibuu Falastiiniyiin ka noqday, way og yihiin. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa bal ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiintan in Hargeysaba lagu soo casuumo, Somaliland la keeno.
Waa arrin aad iyo aad u qurux badan.
Aynu faragelin toosa intaynu ku samayno beelaha Dir, beelaha Muqdisho ku dhibaataysan, ilaan waa tanoo taladii waa lagala wareegay. Reer baa raba inay cududoodii iyo dhaqaalahoodii awooddoodii soo celiyaan, Soomaali baabiiyey, qori dabla kula dhex wareegaya. Bal ka warran arrinta ayadaa.
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Golooyinkan Maraykanka iyo dowladahan reer galbeedka ayaa waxay isticmaalaan, Janan ogow, wax la yidhahdo preemptive strike. Waxay yidhahdaan intaan adiga gurigaaga lagugu iman oo dagaalku ka dhex dhicin London dhexdeeda ama America dhexdeeda, waa inaynu inagu tagno Afghanistan ama Ciraaq tagno ama Syria tagno. La soco, Somaliland waa inay arrinta caynkaasoo kalaa samayso preemptive strike wax la yidhaah, oo siyaasad ahaan waa inay gacan xoog le ku yeelato inay oppositionka ama dadka mucaaradka ee Muqdisho ee Farmaajo ka soo horjeeda inay u dhisto infrastructure siyaasadeed ama bridge-yadii siyaasadeed, meeshay fundka ku raise garayn lahaayeen, meeshay openly dadka uga maaragtay ula hadlaayeen. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan, waana sistamada ay dowladuhu ku dagaalamaan.
Ay ku dagaalamaan, waa run. De imika eeg, dadka Somaliland mucaaridka ku ah, amba warbaahin ha ka hadlaan, amba suxufiyiin ha noqdaan, amba siya ha noqdaane, bajad gaara iyo miisaaniyad gaara ayaa loo qoondeeyey oo ninka Farmaajo la yidhaha imika uu qoondeeyey, iyadoo dowladda Qatar ay ka kaashanaysa oo dhaqaalaha ay ka helayaan. Jabhad baa la rabaa in laga abaabulo, siyaasiyiin Somaliland ka soo jeedaa xila looga magacaabaa Muqdisho oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay, oo laynoo soo adeegsado oo ummaddeena lagu kala qaybiyo. Caqabadda ugu weyn ee ay nagula dagaalamaan baa ah dad Somaliland ah, amba Facebook ha ka hadlaan, amba siyaasiyiin ha noqdaan, amba salaadiin ha noqdaan, inta dhaqaale laynoo soo fangareeyo In innagii laynagu baasho oo bulshadeennii lagu kala qaybiyo. Taa beddelkeeda maxaa dadka reer Somaliland iyo madaxdeeda u diidan inay iyaguna faragelin ku sameeyaan oo dadka koonfurta ka soo jeeda ee innagayna taageera, Somaliland taacsan, beelaha Dir ka mid yihiin, beelaha Hawiye ay ka mid yihiin, Somaliland ku soo dhoweeyo, xitaa xila loo magacaabo?
Waka. Weliba aad u badan. Sax. Waa arrin
Maxay noo diiday oo innaguna aanu soo dhoweyno?
Waa arrimaha, waa waxyaalahan siyaasadda iminka laysku dilo, mujaahidsanan ogo. Waxyaalahaasi waa waxyaala aad u qurux badan in dowladdeena lagu wacyigeliyo dhalinyarada waddanka joogta ee aqoonta leh, dadka think tankerska ee siyaasadda influence gareeya Somaliland, dadka maaragtay maskaxdoodu ay furan tahay, dadka openka ah. Waa inay madaxda Somaliland ku dhiirigeliyaan inay gacan ku yeeshaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya sida xawligaa weliba u socda magaalada Muqdisho oo noqotay tiyaatar lagu dagaalamo.
Sax. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii aan xafladdan iyo waxaan la bilaabin maruu ka hadlayey meel fagaaro ah, wuxuu ku soo celceliyey Somaliland, Somaliland, Somaliland waxay qabsatay Somaliland, taasoo dhagaha dadka Garowga degan ay aad u dhibaysay iyo Farmaajo iyo oo wixii Somaliland soo qaada way ka xanuunsatay.
Sax. Waa runtaas. Sax.
Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la idhaahdaa waa nin meel kasta iyo mastuu joogo wuxuu tusaale u soo qaataa Somaliland buu tusaale u soo qaataa, oo uu runtii wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo waxay qabsatay uu inta badan sheegaa.
Waa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii Somaliland lagu soo dhoweeyo, la garab istaago, la taageero, aynu dooranno oo Muqdisho uu madaxweyne ka noqdo, oo runtii hadhow marka aynu soo saarno la wada hadlo oo laydhaa war heedhe, dee dalkaasaanu nahay, adiguna deegaanka ugu ballaadhan baad ayaad haysataa, dee laba daloo walaala oo isgarab dega aynu noqonno, oo inagu kuwa Xamar laga dooranaya aynu ma taqaannaa garab istaagno, oo mid innaga inoo hoggaansama aynu meesha ka soo saarno.
Waa run. Sax. Inooga.
Maxaa inoo
Ha. Waa exactly waa sidaan kuu sheegayo, masaajida ogo. Yani nimanka la yidhaha Israa'iiliinta, meesha la yidhaha Israel ayaa waxay isticmaashaa, waxay leeyihiin very strong lobbies. Niman dad aad ugu dadaalo Congresska Maraykanka ku jira, dadka businessmanada ah, nin aanay ogolayn kama soo baxo Western worldka, leader kama noqdo. Ninku hadduuba Israa'iil ka soo horjeedo leader ma noqdo, political assassination baa lagu sameeyaa. Saasuu ku tegey. Somaliland cadow fara badan baa ku eegaarsan, waana meel maasha Allah dadkeedu ay yihiin dad creativity leh oo wax qabsada. Waa dad runtii adduunyada oo dhan ku xidhan oo connection samayn karaya. Marka cadowgii ka soo horjeeda Soomaaliyeed maaha cadow gaari karaya intellectualityga dadka reer Somaliland. Aad bay uga sameeyaan dadka kale ee Soomaalida ah, saad ogtahayba. Marka waa in intellectualityga la isticmaalo siyaasad ahaan, waa in dadkan inaga laynoo soo isticmaalaya laakiiska waa in meeshooda lagu xidho oo la qabto, waa in iyaga gudhooda fad loo sameeyo maaragtay, oo dadka caynkaasa la soo casuumo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa nin free ka ah xagga la yidhaha qabyaaladda waxa la yidhahdo, waa nin liberala, waa nin open minded ah, waa nin ay u simeeyeen ummadda Soomaalida oo dhan. Farmaajo isaga oo ka duulaya dagaaladiisii Siyaad Barre iyo waxyaalo noocaasa ayaa wuxuu bilaabay inuu caburiyo siyaasadda caynkaas ee openka ah ee dad isu keenka ah, isu keenaysa ummadda oo dhan. Waa kala qaybiya ninka la yidhaha Farmaajo, dowladdiisu aad bay u fasilan tahay. Eegada dhinacan kalena madaxweyne ay dadku soo doorteen, Muuse Biixi Cabdi, oo ilaa iyo bari siduu socdaan arkaysa dadku soo dhaweynayeen ayaa maraya oo dadkiisu sibood garaynayaan. Marka
Iminka wuxuu lahaa khudbadiisii aad buu ugu ammaanayey waxgaradka iyo cuqaasha iyo nabad bay keensadeen buu lahaa kan iyo kan. Madaxweynihii Soomaaliyana wuu matelayaa Baydhabo.
Waay.
Waxaad maqlaati ka tahay doorashadii tan xigtay ee Baydhabo ka dhacday in shacabka masaakiinta ee Baydhabo degaan loo diiday masiirkooda iyo dowladnimadooda in ay muujiyaan oo ciday rabaan ay soo doortaan.
Loo diiday inay doortaan.
Ciidamo Etoobiyaan u dalbaday, xildhibaanaa la laayay, shacab ilaa 30 qof gaadhayaa meesha lagu dilay, sandulle ayaa lagaga dhigay kuu Farmaajo watay in Baydhabo laga doorto.
Waay. Sax.
Galmudug caqabad baa ka taagan iminka, ilaa ilaan looma ogola. Farmaajo way inuu yahay nin raba inuu soo celiyo kacaankii adeerkii, reerkiisana talada iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda gacanta u geliyo.
Waa ruwata labada madaxweyne laga sax.
Dan Soomaaliya ah ma wado, waayo haddii dan Soomaaliya uu wado Baydhabana Etoobiyaan uma ogolaadeen oo Cabdilaahi Yuusuf uu keenay.
Sax.
Maxaan ku dhahayay, Xamarna AMISOM may ilaaliseen oo shacabka kumay layseen. Garowe iyo gobollada maamul goboleedadu way sinaan lahaayeen.
Waa.
Taasi waa mid muuqata.
Sax.
Muhiimadda aynu u baahannahay inaynu dadkan ku baraarugno hurdaa, Deegaanadoodii la qabsaday, dhaqaalahoodii la qabsaday, cashuurtoodii Garowe lagu dhisayo, maxay tahay fariintaad u marinayso?
Fariinta halkan uga diraya waxay tahay dadku inay taageeraan dadka reer Muqdisho iyo dad ay dhibaato ku socotay weeye. For the maaragtay long time bay ku socotay, dhibaato fara badan ku socotay. Marka inay kacaan siyaasad ahaan, inay gobolkooda samaystaan, maamul goboleedkooda samaystaan, waayo cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa ayuunbaa had iyo jeer dowladda taasoo kaliya isticmaasha. Dowladda kusheeka Soomaaliya lagama soo qaado cashuur meesha la yidhaha Garoowe, Kismaayo cashuur lagama soo qaado. Wax Soomaali oo meel ku midaysani maanta ma jiraan. Waxaa jira waxa 4.5 ku dhisan ee la doonaya in ummadda madaxa laga geliyo. Dadka ku dhibanna waa reer Muqdisho. Marka waxaanu leenahay reer Muqdisho ha taageeraan oppositionka, dadka mucaaradka ah, nimanka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo runtii nin xalaala, nin intellectuala, nin obina, nin organizationno fara badan oo adduunyada ah ka soo shaqeeyey, nin garan gaarsiin karana, bedeli kara futureka magaalada Muqdisho. Marka dadku inay taa gartaan ayaa fiican.
Arrinta Somaliland waxaan leenahay wareedhe, labadan tuulo siyaasad bay keeneen, ka ay siyaasadooda ka rabaan inuu u fulinayo ay dhaqaale ku helayaan. Xamar iyagaa doorto, dhaqaalaha ugu badan ku bixiya. Farmaajo Garow waa laga doortay, Garbahaarey iyo Geda lagama dooran, iyagaa soo doortay oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey. Daaroodiisan baana ku doorteen Farmaajo. Dantooda iyo maslaxadoodaanay ka dhex arkayaano, waa ka hubka iyo dhaqaalaha uu Muqdisho ka keeno Garowe ugu keenaya dadka reer Somaliland. Iyo madaxda meeshan waan u marinaynaa waxa weeye, waar Soomaaliya dadka ugu badan ee degaa waa dadka innagayna taabacsan. Muqdisho cid innagayna ogol oo gooni isutaaggeena iyo madax bannaanideenna inala garab istaagta, laba dowladood oo siman oo awood la aynu u noqonno, ciidanka aynu ka midaysnaano oo aynu xuduudaheena dhigano sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, aynu keensanno Muqdisho, abaabulna madaxda Hawiye amba Dir aynu geyna Muqdisho. Tan lagaga badiyey Somaliland waa taa. Fariintaasaan halkan u marinaynaa madaxda Somaliland iyo
Exactly, fariintaasi waaba ta ugu qaalisan baan doonayo inaan ku celceliyo had iyo jeer. In badan baa arrimaha caynkaasi ka faalloon jiray, Mr. General Ogo, siyaasadda interferenceka inay Somaliland budget u samayso, lacag gooniya u samayso, dad gooniyana u samayso, furfurista sidii loo furfuri lahaa ama loo wiiqi lahaa xukuumadda defensiveka ah ee uu Farmaajo hogaamiyaha ka yahay. Taasoo fadhiida taasi xataa waxay u noqonaysaa help ama caawinimo ayay u noqonaysaa walaalaha reer Muqdisho ee cabursan, ee baaba'san, ee weli bambu ka dulqarxayo. Waxaanay ahaan doontaa arrin legacyga u geli doonta Somaliland, ayay noqon doontaa inay ka dulqaadeen shabakadda gumaysiga ee maaragtay boobka ku socota ee corruptedka ah oo ay caawiyeen dadkii xalaasha ahayd. Siyaasadda Somaliland waa inay iska bedesho siyaasadda gudaheenna oo keliya aynu arkayno, waa inay siyaasaddeenu dibadda waa inay siiso maaragtay, waa inay dibadda maaragtay aynu siino attention fara badan, waa in budget gooniya loo sameeyo, waa in social media dadka wax qoro iyo waxyaalaha aykaasoo kale lagu sii daayo meesha. Waa adduunyadu iminka saasay ku dagaalantaa, Master Janan Ogo. Waxaa lagu dagaalamaa ninka Ruushka la yidhaha iminka ya caawad.
Waa sax, waynu isla garanay. Aynu soo dhisno dadka Muqdisho dega, dowladnimadooda aynu dhisno, aynu waxaynu ku caawin karno ku caawino, garab istaagno, dhibaatada iyo hagardaamadan iyo dhibta lagu haya aynu uga gargaarno. Markaynu soo dhisno aynu meeshii ma taqaannaa aynu garab istaagno, aynu la xisaabtanno, waana kan aynu nidhaahno
Waa absolutely, waa
dowladood oo siman oo walaala aynu nahay, waynu isgarabsanaynaa. Kuraasta Qaramada Midoobeyna saddex kursi baynu ku yeelanaynaa: Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Ciidanka saddexda dowladoodba way midayn karaan sida Midowda Yurub. Haddii midnimadii 60kii socon weyday, aynu walaalo wada noqonna, isgarab tegin. Taasna waxa ay u taallaa madaxda Somaliland inay ka shaqeeyaan oo inta Muqdisho laga soo doorto cid ku habboon oo maseerka ummadda mateli karta la garab istaagno, dabeedna aynu la gorgortano oo laba dowladood aynu u kala baxno. Miyaanay taasi muhiimahay?
Waa ka ajandaheenna siyaasadeed. Ajandaheenna siyaasadeed laba dowladood oo isgarab taagan, waayo Somaliland had iyo jeer baa aaminsana wax la yidhaha federal system ama gobolooyinkan qabiilooyinka loo sameeyey federalka isku sheega. Somaliland waxay aaminsan tahay waxa la yidhaha two state solution, laba state oo walaala ah oo iska oo dhinac fadhiya oo wada shaqaysta, economically isku furan, dhaqaale ahaan wada ganacsanaya, oonay Soomaali waxba ka dhaxay. Ninka Hargeysa ka taga uu Muqdisho ka qadayn karayo, ka Muqdisho ka qadayn ka yimaadaana oo Hargeysa ka qadayn karayo, laakiin laba wadan la kala yahay. Sida imika aynu Jabuuti kala nahay, walaalada Soomaaliyeed way fara badan yihiin. Marka waa taas. Marka ajandaheena siyaasadeed waa free Muqdisho iyo labadaa state. Innagu Somaliland haddaynu nahay ma aqoonsanin wax la yidhaha Puntland, ma aqoonsanin wax la yidhaha Jubbaland, Ma aqoonsanin maamulada yareere gacan kurimiska ee beelaha goonida ah loo sameeyey, ma aqoonsano. Waxaanu aaminsannahay central government xoog weyn oo Muqdisho ka dhalata.
Waxay noo ballanaa inaynu badbaadino dadka Muqdisho dega, Baydhabo dega, Galmudug dega, Hirshabeelle ilaa iyo Shabeellada Hoose, maseerkooda iyo dowladnimadooda iyo deegaanadooda gacanta dib ugu soo celinno, institution awood iyo dhaqaale laba la soo dhisno, kadibna aynu la xisaabtanno oo inagoo laba dowladooda dabeedna isgarab istaagno. Taasaa inoo ballana, soo maaha?
Saasaa inoo ballanaysa looga. Aad baad u mahadsantay, aad baad mahadsantahay. Ilaaha barakeeyo Somaliland. Ay dhammaantiin.
Ciddii kale u baahan gacmaha way soo taagi karaan, inkastoo dabku iga dhacayo, xilliguna xilli dambe uu ii yahay. Qodobka muhiim inu istaagno oo aynu nidhaahno Somaliland baanu nahay socon mayso. Maanta Farmaajo dhaqaalaha ugu badan wuxuu bixinayaa kala qaybinta inuu jabhada ka abuuro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u adeegsanaya weliba dad Somalilander ah. Dhalinyarteeni suxufiyiinta waad aragteen propagandaha negativeka iyo dacaayadda iyo foolxumada Somaliland siday baraha bulshada ugu baahinayaan, iyagoo dhaqaale ka helaya maamulka taagta daran ee Farmaajo. Waxaad makhraati ka tihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland inay maanta xilal ka hayaan magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, loo adeegsado kala qaybinta, kala jebinta iyo isku dirka iyo xumaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabadda ugu weyne Somaliland haysataa wax kale maaha. Taa beddelkeeda madaxda Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo shacab ahaanba waxaa looga baahan yahay inaynu inaguna koonfurta Soomaaliya wax ku yeelanno oo dadka innaga ina taageersan aynu fangarayno, soo dhaweyno, xilal u magacowno, ka shaqayno xasilinta iyo amniga magaalada Muqdisho, kadibna aynu kula xisaabtano sidii aynu laba dowladood u wada noqon lahayn oo dad ina jecel, maseerkeena jecel, dowladnimadeena jecel aynu markaa ka samaysano magaalada. Waayo haddaynaan taa samaysan waxaa halis geli doonta qarannimada.